الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالxiin، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore dhammaan waa wada salaamaya jaaliyadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaaliyeed ee waddanka Canada, gaar ahaan magaalada Toronto. Waana ku faraxsanahay inaan mar labaad, sanadkii labaad, idinku soo laabto. Bishan bisheedii caawa oo kale waan idinla joogay. Marka insha Allahu tacaala waxaan insha Allahu tacaala mowduuceenu caawa uu noqon doonaa, haddii Alla idmo, laba mowduuc oo insha Allahu aan kala jari doono. Mowduuca hore waxaan ka dhigi doonaa nasiixa ee sheekh ka mida culimadii muslimiinta oo dardaaran siiyey laba wiil oo dhalay. Waxaa la yidhaahdaa Annasiixa Alwaladiya, Wasiyatu Abilwaliid Albaaji Liwaladayhi. Waa dardaarankii Sheekh Abulwaliid Albaaji uu siiyey laba wiil uu dhalay. Ciwaanka waa kitaab uu sheekhuwaasi qoray, laba wiil uu dhalay dartood buuna u qoray. Waad heli kartaa oo waad ka raadin kartaa internetka iyo maktabadahaba, waanan idinkula dardaarmi in la aqriyo oo waalidku uu aqriyo insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan isku dayayaa qofka u suuroobi weyda inuu aqriyo inaan si kooban u soo gudbiyo waxa muxtawaha kitaabka ku jira ee af Soomaalina aan kusoo gudbiyo insha Allahu tacaala. Qeybta labaad muxaadarada waxay noqon doontaa ummuhaat, iyaguna sanacna a'ima. Waa ummuhaad, hooyooyin soo saaray imaamyada diinta soo saaray. Gaar ahaan waxaan saddex hooyo ayaan waxoogaa ka hadli doonaa: Imaamu Malik hooyadii, iyo Imaamu Shaafici hooyadii, iyo Imaamu Axmed binu Xambal hooyadii, iyo dowrku ay ku lahaayeen tarbiyadooda iyo inay imaamyo noqdaan, soo baxaan. Ee mowduucu guud ahaan markaad fiiriso waa mowduuc tarbawi. Ee waxaan isleeyahay naxnu fii xaajatin maasa ayaan ugu baahannahay tarbiya iyo weliba nasaa'ix wa tawjiihaat wa istishaaraat tarbawiya. Sheekh Abulwaliid Albaaji wuxuu ku bilaabay hadalkiisa hadal ah soo dhoweyn iyo ilmihiisa inuu tuso horta jacayl inuu u qabo. Wuxuu yidhi: Allah subxaana wa tacaala baan ku xamdinayaa inuu iigu nimceeyey min duriyatin saalixatin tayiba. Horta Allah baan uga mahad celinayaa inuu dhuriya, caruur tayiba ah oo wanaagsan inuu isiiyey. Allah ayaan mahadda uga celinayaa. Waxaan ugu xamdinayaa oo kale inuu iigu kaalmeeyo, buu yihi, tarbiyadooda. Haddii intuu Alla ilmo ku siiyo haddana kugu kaalmeeyo inaad tarbiyeyso oo aadan xaqoodii dayicin, waa arrin mar labaad mudatay iyaduna in lagu xamdiyo oo lagu shukriyo Allah subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Khitaabka lala khitaabayo qofka mas-uulka oo gaar ahaan weliba aayaddu raggay la khitaabaysaa. Maxaa jira? Raggiibaa mas-uul waxay ka yihiin ahalkoodii oo ah xaaskoodii iyo caruurtoodii intaba. Allihii mas-uuliyaddaana saare oo iigu kaalmeeyey baan ku xamdinayaa, buuri. Iyo xadiidkii rasuulka sala Allahu alay wasalam: kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raciyati. Qof kastaa waa mas-uul, qof kasta oo mas-uulana waxaa la weydiin doonaa raciyadii wixii la raaciyey iyo hawshii loo diray. Rajulkana waxuu raaci looga dhigay ahlu beyti iyo reerkiisa iyo caruurtiisa, waa la weydiin doonaa qiyaamada. Ayib, wuxuu yidhi sheekhu: wax ka qurux badan ma jiro inuu qofku arko ilmo wanaagsan oo diin ku barbaaraya oo hortiisa ku koraayo oo indhihiisu mar walba ay ku dhacayaan. Wax ka fiican ood ku raaxaysataa ma jiro, oo juhdigaaga iyo dadaalkaaga dhanna aad ku bixinayso ilmaha hagaajintiisa aad ku bixinayso.
Ayib, haddaba qofka muslimka ah wuxuu haystaa rasiid, yacni meel uu ugu laabto tarbiyada ilmihiisa. Waa kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala, waa sunnada nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam ee saxiixa, waa asxaabu rasuulillaahi iyo maaragtay dhaqankoodii, waa siiradii rasuulka, alabtaal, ajyaal alajyaal. Wuxuu ka helayaa wax weyn oo meel uu ugu laabto ah. Wuxuu yidhi sheekhu, Sheekh Abulwaliid Albaaji, mithaal haddii aan soo qaata buuri tarbiyada waalid ilmihiisa tarbiyan, weli hadalkiisa muusan xoog u bilaabin, laakiin wuxuu rabaa tusaale inuu ku tuso aabbo ilmihiisa la dardaarmayo. Waxa ugu fiican oon soo qaadan karaa waxa weeye buuri wixii Qur'aanku uu nooga qiseeyey, oo ah qisada iyo nusxiga iyo dardaaranka Luqmaan libnihi, wiilkiisii uu u dardaarmay. Ma jiro khayr ilaa wuu sheegay Luqmaan, ma jirto shar ilaa wuu uga digay wiilkiisa. Wasaayaadkiisa waxa ugu horeeya wuxuu ahaa awalu maa yajibu an yahtama bihi almuslimu fii tarbiyati ibnih awlaadih. Waxa ugu horeeya muxuu noqon karaa ee waalidka laga rabo inuu caruurtiisa u sheego? Altawxiid. Waana meesha insha Allahu tacaala muxaadarada labaad caawa halkaasay ku rakisi doontaa insha Allahu tacaala. Aabbahaasi wuxuu aad ugala dardaarmi doonaa towxiidka. Waxaan isleeyahay waa dhibaatada ugu weyn oo annaga maantana haysata iyo meesha ugu weyn oo la rabo inuu waalidku abbaaro waa ilmaha towxiidka iyo muctaqadka waxay aaminsan yihiin. Ayib, caqiidada ayuu ka bilaabay. U fiirsa Luqmaan muxuu yidhi: yaa bunay laa tushrik billaah ina shirka la dulmun cadiim. Waa dardaarankii ugu horreeye wey. Maandhow wiilkaygiiow, laa tushrik billaah, eebbaweyne cibaadada cid kale ha la wadaajinin. Kadib muxuu ku labeeyey? Wathannaa bilcibaada. Qofka markii towxiidka laga saxo oo muctaqadkiisiiyo wuxuu aaminsan yahay caqiidadiisu hagaagto, muxuu samayn karaa? Cibaadadii inuu markaa Allah subxaana wa tacaala uu u guto. Cibaadada maxaa ugu muhiimsan iyadana? Asalaa, salaada yaa ugu muhiimsan. Yaa bunaya aqimi salaa buuri. Marka salaada haddaba toosi, hagaaji salaada. Tuko ma aha, Qur'aankuba sida uu cabiro uu mar badan lagu soo celceliya, ma aha salaada tukadee, waa aqiimu salaa, salaada hagaajiya. Waa kala laba marka, in salaada la tukado iyo in la hagaajiyo, oo tahaaradeedii la hagaajiyo, oo arkaanteedii la hagaajiyo, oo shuruudeedii la hagaajiyo, oo mubtilaadka laga ilaaliyo, oo makruuhaadka laga ilaaliyo, oo wixii sunnaa marka waxay noqon hay-aadkeedii la toosiiye qaabkeedii. Salaada hagaaji buu ku yidhi. Kadib qofkii towxiidka haddii laga dhiso, cibaadadiisiina hagaagto, maxaa dhiman? Inuu dacwadan iyo diintan ummadda gaadhsiiyo, taxamul iyo mas-uuliyaddana uu qaado oo uu xambaaro, dhibaatada ka soo wajihi doontana uu ku sabro. Wa'mur bilmacruufi wanha cani ilmunkari wasbir calaa maa asaabak. Wanaagga dadka u sheeg wiilkayow, xumaantana dadka ka reeb, kuna sabir wixii ku soo gaadha. Dhibaata ku soo gaadhi doontee ku sabir. Qofka daaciga xaqa ah waxaa la yidhaahdaa waxaa weeye qofka calaaqadiisu ay la leedahay, xidhiidhka uu la leeyahay dadka uu la leeyahay waa calaaqatu wuddin wa raxma. Waa inaad markaa daaci tahay ood rabto inaad dadka wax u sheegto, dadka waa inaad calaaqo fiican la leedahay, xiriir jacayl ku dhisan waa inaad la leedahay, wuddi iyo raxmad iyo naxariis ku dhisan waa inaad la leedahay. Ayib, yaa ugu habboon inuu qofka daacigiihii uu raxmad uu tuso, wuddi iyo jacayl inuu tuso? Labadiisa waalid iyagaa ugu habboon. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wafisaaluhu fii caamayni an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Wain jahadaaka calaa an tushrika bihi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichumaa wasaaxibhumaa Fi dunyaa macruufa. U fiirsada Qur'aanka, labadaada waalid oo ciyaadan billah, Allah inaga badbaadiya, laga yaabo diin xitaa inaad ku kala tagtaan mararka qaarkood. Ay dad badan aad aragteen oo soo islaamay aabbahood iyo hooyadood gaale ay yihiin, dadkan soo islaamaya waddanka aan la joogno. Wa maca daalika hadday islaamka u dhex fadhiistaan oy ku dhibaan ka yeeli maayaan, laakiin wixii intaa ka soo haray way caawinayaan, biilkay ka bixinayaan, ijaarkay ka bixinayaan, way u naxariisanayaan, way u dhimrinayaan, way caawinayaan, cuntaday u karinayaan, gurigay ka hagaajinayaan, wax alla waxay u baahan yihiin bay adduunka u qabanayaan. Laakiin markay tagto wixii diin ku saabsan ka yeeli maayaan. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Daaciga xaqa ah marka, ilaan wiil baa la tarbiyaynayaa, oo Luqmaan wiilkiisii wuxuu u diyaarinayaa inuu tarbiyeeyo. Laabudda waa in calaaqadiisu ay noqoto calaaqada aan sheegnay jacaylka ku dhisan. Daaciga marka xaqa ah oo wanaagsan waa inuu isna ku sifoobo an yatasifa bisifaati alxamiida waalakhlaaqi alcaaliya, akhlaaq wanaagsan iyo tilmaamo fiican waa inuu ku sifoobo, waa inuusan dadka kala xaqirin. Walaa tusacir khadaka linnaasi walaa tamshi fi lardi maraxa ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Qofka maaragtay kibirka badan ee isqaadqaadka badan Ilaahay ma jecla, uunkiisa iyo aadamihiisuna ma jecla. Marka waxaa la rabaa inuu qofkaasi yahay sifaad iyo tilmaamo fiican inuu leeyahay. Haddaba wasiyadan Luqmaan ma rabo inaan iyadii u bambaxno. Waad ogtahay waa wasiya aada qaali u ah oo mudatay in muxaadaro iyo muxaadaraad gooni ah laga jeediyo. Laakiin hadalkii Sheekh Abulwaliid Albaaji baa wuxuu rabaa inuu tusaale mixwarka ay ku wareegaysay qodobadaas oo ah. Wuxuu ahaa tawxiidka iyo cibaadada iyo calaaqo fiican in dadka lala yeesho iyo inuu qofka daacigaa sifaad fiican iyo tilmaamo fiican u yeesho. Intaasba wuu cabiray. Haddaba nasaa'ixda soo socotee sheekhani bixin doono markii aan fiirino naseexadan bay u dhowdahay way ka soo ag dhowaan doontaa, laakiin wuu sii faahfaahiyey ilaa xaduu ka dhigay kitaab uu qoray. Shaykhan wuxuu yidhi ashaykhu alfaqiihu alimaamu alxaafidu Abulwaliid Albaaji raximahu llah, hadalkiisa wuxuu yidhi labadaydii wiilow, wuu u bilaabay warkiisi, labadaydii wiilow Allah haydin hanuuniyo. Marka hore ducada Soomaalida kutubta markay culimmadu qorayaan iclam raximaka Allah bay ku bilaabaan, ayay yidhahdaan kutubta tarbawiga, iclam raximaka Allah, ogow Allah kuu naxariistay. Marka ducaa ku bilaaba wuxuu yidhi Allah haydin hanuuniyo, garan maayo waxa ilmaha uga fiican inuu u naseexeeyo aabbihii. Ayib, waa midda labaada wuxuu yidhi qof adduunka jooga oon jeclahay inuu iga fiicinaadana idinkaa jira buu. Haddaba waxaa waajib idinku ah buu yidhi an tasmacuu nusxii wa irshaadii. Haddaba waxaa waajib idinku noqon buui inaad dhegaysataan oo dardaarankayga iyo tawjiihaadkayga qaadataan. Maxaa jira laba eroo aad u cajab badan buu yidhi oo ilmaha gelaya oo soo jiidanaya. Qofka inaad tidhaahdo waan ku jeclahay horta waa wax weyn. Sanadkii horaan muxaadaro ka hadalay, insha Allah waa suuragal inaan habeen dambe waxba ka soo qaadano muxaadaradii ilmaha sideed isu jeclaysiin kartaa carruurtaada ku saabsanayd. Xadiidka rasuulka asxaabu rasuulillaahi yaa Mucaad, markuu la rasuulku muxuu yidhi? Innii uxibuk, innii uxibuka yaa Mucaad. Kelimadaas maxaad u malaynaysaa maxay ku samaynaysaa qofka? Taftaxu qalbahu, qalbigiisa way furaysaa, yakuunu open, saasuu qalbigiisa u furmayaa. Innii uxibuk, waan ku jeclahay. Waa tarbawi. Marka wuxuu ku yidhi aabbahan markuu la hadlayay, wiilashaydiiyow Allah ha idin hanuuniyo, aabbaha qof uga fiican inuu u naseexeeyo ma jiro carruurtiisa, isagaa ugu habboon. Sheekh kaste, shariif kaste, caalim kaste, macallim kaste, qofka ugaga habboon waa inuu waalidkii dhalo u naseexeeyo.
Maxaa jira? Jacaylkiisa ayaa dhab ah. Qof aan jeclahay inuu iga fiicnaadana idinkuun baa jira labadiinna. Qof kaloo adduunkan aan rabo inuu iga fiicnaadaa ma jiro, laakiin labadiinna raalli baan ku ah. Hooyada waa ka la yidhahdo qof ka fiican waa gabadheeda, way ku qanacdaa. Haddii la yidhahdo gabadhaadaa kaa fiican, hooyadu wax dhiba uma aragto. Laakiin qof kale oo dumara kaa fiican ma yeelayso, dumarku yeeli maayaan, laakiin gabadheeda raalli bay ka tahay. Ayib, haddaba wuxuu yidhi hadday saas tahay waa inaad i dhegaysataan. Uu bilaabay oo wuxuu yidhi marka nasaaxida aan idiin jeedinayo, lambar 1, aliimaanu billaah, inaad Alla rumaysaan. Wa awalu maa uusiikumaa bihi maa awsaa bihi Ibraahiimu baniihi wayacquubu. Waxa ugu horeeyo oon idiin dardaarmayo, wuxuu yidhi, waa wixii Ibraahiim iyo Yacquub ay u dardaarmeen wiilashoodii carruurtooda. Wax ka fiican maan keenaynaa taas. Qodobkan waa qodobka ugu sii muhiimsan oo asaasiga u ah, oo runtii dareenka badanna igu dhaliya waddankan aan joogno iyo carruurteenna iyo wixii ambiyada Ilaahay ka baqayeen inaan maanta ka baqnay inay tahay. Waayo sababta keentay inay baqaan baan ku tusi doonaa insha Allahu tacaala. Maxay Ibraahim iyo Yacquub carruurtooda kula dardaarmeen? Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Wakaa dardaarankoodii. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu, labadoodii, yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiin. Carruurtayow, Alla wuxuu idinka raallin idiin doortay diinta. Diintu waa midda diinta Islaamka, taasoo Alla raalli idinka noqday oo idiin doortay. Isdifaa waa doorasho, ikhtiyaar min Allahi subxaanahu wa tacaala. Dadkan labada walaalaha ah buu midna muslim noqon, midna kaafir noqon. Soo sidaas ma Allah ikhtiyaarkiisa wey. In Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin. Allah wax doorta, isdifaa waa masale ikhtiyaar min Allahi wey. Tadakhul inagu kuma lihin. Allah kuu gartay towxiidkan, ku siiyey, nicmatun min Allahi wey. Hadday saas tahay, falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha dhimanina idinku oon muslimiin ahayn. Su-aal: qofku misagaa iska dhigi kara inuu misagaa qasab inuu muslim ku dhinto? Ma samayn karta adigu inaad muslim ahaa ku dhimato? Waa masale ku saabsan khaatumada. Laakiin maxaa la yidhi? Shayga waxaa loo rajayn yurja wixii uun aad adduunka haysto oo daa'imto inaad ku dhimataa la rajayn. Marka daa'im weeye adigu, diinta daa'im, islaamka daa'im, inta caqligaaguba jooga hay, insha Allahu isagaad ku dhiman. Marka insha Allahu kaasaad ku dhimanaysa. Ayib, sidaa markii labadooda u dardaarmeen, waxaa ka sii cajab badnaa marka Yacquub oo wiilashiisa carruurtiisa si gaara ula hadlay markuu dhimanayay. Id xadara Yacquuba almowtu id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdi qaluu nacbudu ilaahak wa ilaaha aabaa'ik Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa ilaahan waaxidan wanaxnu lahu muslimuun. Bal fiirsada, Yacquub markuu dhimanaya, id xadara Yacquuba almowtu, alfaacilu huwa almowt. Markuu Yacquub geeridu ku soo xaadirtay uu dhimanayay, ayuu u yeedhay carruurtiisi, kaale soo fadhiista maandhow. Su-aal buu weydiiye toos ah, wuxuu ku yidhi: maa tacbuduuna min bacdii, maxaad caabudi doontaan markaan dhinto? Maxaad caabudi doontaan markaan dhinto? Maxay ku jawaabeen? Qaaluu nacbudu. Ballan bay siiyeen, way u raaxeeyeen, qalbigiisa walwalkii ku jiray bay ka qaadeen, way dejiyeen, indhihiisay qaboojiyeen.
Qaaluu nacbudu ilaahak, adiga aabba ah ilaahaaga allaad leedahay, wa ilaaha aabaa'ik Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa, intaas oo nabi allahoodaa nucaab, ilaahan waaxidan, waa hal alla weeyaan, kaasaanad nagu og tahay aabboonu hoggaansamaynaa. Aabbahaasi qabriga wuu qabanayaa, soo ma? Habeenka hadduu dhinto qabriga wuu qabanayaa. Haddaba walwalka jiraa wuxuu yahay, su-aal ma isweydiisay, ma aladii xamala nabiyullaahi Ibraahim wa nabiyullaahi Yacquub inay arrintaas iyada uga naseexeeyaan carruurtooda, inay gaalnimo uga baqaan inay dhintaan? Nabiyullaahi Ibraahim abuuhu kaana kaafiran, Nabi Ibraahim aabbihii wuxuu ahaa kaafir. Nabiyullaahi Yacquub iyo Nabiyullaahi Nuux xaasaskooda waxay ahayn gaalo. Nabiyullaahi Nuux wiilkiisu wuxuu ahaa gaal. Qaala sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa, qaala laa caasima alyowm. Ayib, ambiyadan alleh waxay ku noolaayeen mujtamac iyo bulsho qaybteed ay gaala yihiin bay la noolaayeen. Reerka qayb baa gaala oon muslimiin ahayn. Khawf bulshada kale lala nool yahay baa ahayd. Khawf iyo walwal baa jiray. Marka cabsi waxaa jirta ilmahaagu ma xaggay raaci doonaan mise xagga. Aabbaha masaladan walwalka ihi ma jirin, dadkeenni Afrika ma haysanin, aabbayaalkeenna walwalkaa mayna qabin, awowaana ma qabin. Adiguna markaad waddankii joogtay maada qabin walwal noocaas. Waxaa laga yaabaa inaad ka walwali jirtay maxaad ilmahaaga siisaa, maxay cunaan, maxaad caawa shaqaysaa, laakiin muuna walwalkaagu ahayn armay gaaloobaan. Kuguma soo dhacayn masaladaas. Alla wuu u keeni karaa oo meel walbo gaalnimada waa lagu galaa, laakiin walwalkii ina haystay ma ahayn kaa. Haddaba walwalkii haystay Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Yacquub wuu jiraa. Aabbaha halkan ku nool wuu haystaa, hooyada halkan joogana wuu haystaa. Waa inuusan kaa zuulin, waa inaad kaas marka ku xisaabtanto bacd allaah, Allah wax badbaadiyee, suu ilmahaagu u badbaadi lahaa, suu tawxiidkiisu u badbaadi lahaa. Ayib, wuxuu yidhi waxaan idinka nahiyinayaa oon idinka reebayaa wixii Luqmaan uu ka reebay wiilkiisa. Luqmaan wixii uu ka reebay wiilkiisana waa idinka reebayaa. Oo muxuu ka reebay? Yaa bunaya laa tushrik billaah ina shirka la dulma. Kaana waan idinka reebayaa. Waxaan adkaynayaa buu, wa u'akidu calaykumaa, waxaan idinku adkaynayaa wasiyadayda iyo dardaarankayga oon ku celcelinayaa buu yidhi, anigoo ku dadaalaya in Allah subxaanahu wa tacaala diinta uu idinku tafadulay aada haysataan. Rajaa, waxaan quudaraynayaa inuu Alla jannadiisa inagu arsaaqo. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Haddaba wuxuu yihi Sheekh Abulwaliid Albaaji, watanqasimu wasiyatii ilaa qismayn, wasiyadayda iyo dardaarankaygu labay u qaybsami doontaa buuri. Qaybta hore waa fima yalzamu min amri shariica, waa waxyaabaha umuuru shareeca qofka laasimka ku ah. Shareecada maxaa waajibka waa inaad barato, maxaa waajibka waa inaad ka dheeraato. Qaybna waa fi ma yajibu an takuuna calayhi fi amri dunya kuma. Qaybta labaad waa waxa idinku waajibka noqonaya umuuru dunya, adduunka seed ula dhaqmaysaan. Marka umuuru laakhiro iyo umuuru dunya buu u qaybiyey, dabcan see u qaybsan yihiin.
Qismiga koobaad oo umuurul aakhir iyo shareecada wixii waajib idinkaga ah, wuxuu yidhi, wuxuu ka bilaabay altasdiiqu biarkaani aliimaan, waa inaad rumaysaan arkaanta iimaanka, an tu'mina billahi wa malaa'ikatih wa kutubih wa rusulih walyowmi alaakhir wa bilqadari khayri wa shari. Taasaan idin dardaarmayaa bui inaad rumaysaan. Ayib, waxaa kaloon idin dardaarmayaa altamasuk bikitaabi illahi wa sunnati, inaad qabsataan kitaabka Alleh iyo sunnada rasuulka aad qabsataan, Qur'aanka inaad xifdidaan, inaad ku dhaqantaan, rasuulka inaad ateecdaan, inaad jeclaataan, sunnadiisana aada xajisataan. Taraktu fiikum ma in tamasaktum lan tadiluu bacdii kitaab Allahi wa sunnati. Dardaarankaas u jeedi, wuxuu dhaafayaa male. Wuxuu yidhi qalbigiinna waxaan Alla weydiisanayaa inuu jacaylkiisa ku beero asxaabu Muxamedin ridwaan ullaahi calayhim, saxaabada rasuulka inaad jeclaataan. Xubu asaxaabati waa diin wey, in la jeclaadahay. Maanta waxaa soo baxay dad asxaabu rasuulillaahi caayaya oo ayna ka badbaadayn, kuwa inala jildigeenna oo maqaarkeenna oo afkeenna ku hadli baa ugu cayb badan oo maanta ka baxsan la'ya. Ayib, marka asxaabta inaad jeclaataan, wa tafdiilu ala'immati minhum, weliba inaad fadlishaan kuwa imaamyada u ahaa, Abubakrin wa Cumara wa Cuthmaan wa Caliy iyo saa'ir alcasharati almubashariina biljanna, inaad qirtaan inay ka fadli badan yihiin kuwa kale. Ayib, wa inaad alzama anfusakuma, wuxuu yihi naftiina laazimiya oo waajib uga dhiga inaad si fiican u fasirtaan xusna ta'wiil lima shajara bayna asaxaaba. Asxaabta dhexdooda dagaalaa ka dhacay, dagaaladaas kuwa mustashriqiinta iyo munaafiqiintuba meeshaasay ka faa'iidaystaan, waxay dhahayaan dad islaynaya oo madaxtinimo isku haystay oo fulaan ahaayo islaayo isdhameeyo oo kan ilaa qaar ay dhahaan Soomaalida oo waddamada inagula nool dagaalkan ilaa hadda nagu socda Cuthmaan baa soo bilaabay iyo asxaabtii baa soo bilaabay, iyagoo raba inay u tiiriyaan dembi kasta oo la gameeyey kuwaasaa lahaa bay leeyihin. Wixii asxaabu rasuulillaahi dhexdooda ka dhacay ka aamusa. Madhab ahlu sunnati waljamaca markaad aqrinayso muxuu wanaskutu camaa shajara bayna asaxaaba, wixii asxaabta dhexdooda ka dhacay waa ka aamusaynaa, hebel baa khaldanaa iyo hebel ma dhahayno. Rasuulku muxuu yidhi sala allah alay slam: laa tasubuu asxaabi, war hooy asxaabtayda ha caayina. Waxaan ku dhaartay fawalladii nafsii biyaddi, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, low anfaqa axadukum, mid idinka idinka midi hadduu bixiyo mithla Uxudin dahaba, buurta Uxud wax la-eg oo dahaba, maa balaga mudda axadihim walaa nasiifa, ma gaadhayo mid saxaabiya. Mudka waxaa la yidhahdaa gacantaas wax lagu qaaday, intaa dhuubka ah wax lagu qaaday oo saxaabi bixiyey, buurta Uxud wax laga dad dhiibtaan gaadhi maayo, walaa nisfaw, xitaa haafkii, haaf hadduu dhiibay xitaa idinkuma dhanidin waxaad bixinaysa, isma gaadhi kartaa, seed u caayaysaa? Marka waa xadiis Bukhaari iyo Muslim u wariyey. Haddana asxaabu rasuulillahi markaad mansiladooda aqoonsataan, carruur baa laga dardaarmay. Waxaa la rabaa inaan ilmaheena ku wareejino ood carruurtaada sidaan ugu dardaaranto. Maxaa jira intana waxaan ka hadlayno oo dhan gaalnimadii way jirtaa, waad ogtahay, galaaskuu la fadhiyaa, wuxuu la dhigtaa iskuulka, kolleejka, fulaanka, jaamacadda, dariska, cid walba wax kalaa la barayaa. Waa inaad ku baraarujiso tawxiidka cunugaaga barto. Asxaabu rasuulillaahi baa la caayayaa, Nabiyullaahi Moxamed baa la aflagaadaynayaa. Waa inaad barto xaqa asxaabtu leeyihiin.
Iyo annaga maxaa nooga aadan yahay, halkeen ka istaagnaa? Yaa ku soo xiga? Attaabiciin, waa qarnigii xigay. Yaa ku soo xiga? Taabicu taabiciin, qarnigii sii xigay. Khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Yacni qarnigaa uu joogay iyo labadii qarni ee ka dambeysay waa kuwii rasuulku u qiray ee khayriyada iyo fadliga. Kadib wuxuu yidhi, labadiisii wiil buu la hadlayaa, wuxuu yidhi: maandhow, salaada hagaajiya. Asalaa asalaa. Fii suurati Maryam markaad aqrido, ambiyada Ilaahay iyo rususha isku xiga, Ibraahim laga bilaabay, dardaarankay kaga tageen reerkooda waad aragtay iyo say ku ahaayeen. Salaada, salaada yaan idinku ogahay buuri. Waa diintan islaamka tiirka ay ku taagan tahay wey, waa shareecada tiirka ay ku taagan tahay wey, waa faraa'idda Eebbe soo dejiyey midda ugu weyn wey bacda tawxiid. Marka ilaaliya zakada, bixiya, wakhtigeeda ha ka daahinina. Soonka bisha Ramadaan sooma, habeenkeedana wuxuu yihi qiyaam baa isagana la sharciyeeyey, ictikaafkuna waa sunne, ogaada. Xajka ha la guto, jazi iyo abaalmar kale qofkii xaj mabruura guta hal mar, abaalmar kale male ilaa janno ma ogi. Alxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Intaas waa sardi, waad ujeedaa, ma aha sharxid geli mayno, wax badan baa laydin sharxay. Kitaabu salaah baa gooni loo aqriya, kitaabu zakaat baa la aqriya, kitaabu soom baa la aqriya, kitaabu lxaj. Waa afar kitaab wey waxaan soo marnay. Ayib, wuxuu kala dardaarmay, wuxuu yidhi: maandhow, dadka ahlu cilmiga ah la rafiiqa, la jooga, weligaa saaxiib ka dhigo qof cilmi leh. Jaahil saaxiibaa ka dhigan inaad soo jiidayso ood adugu wax u sheegi ood soo waxayn mooga, saaxiib dhab ah ha ka dhiganin. Maxaa jira? Jahligaas iyo qubxigiisaad la wadaagi doontaa. Dadka ahlu cilmigaa rafiiq ka dhigo, saaxiib ka dhigo. Wuxuu yidhi: ma arkin qof arfacu xaalan min alculamaa wa afdalu mansilatan min alfuqahaa. Dadka culimadaa dad ka darajo sarreeya anugu ma arag buur, dad ka fadli badanna ma arag. Maxaa jira? Horta waa warahatul ambiyaa, ambiyada Ilaahay ee hadda ka warramaynay waa kuwii dhaxlay, waxay ka dhaxleenna waa cilmigan iyo diintan, iyagaa marka booska u jooga. Wuxuu yidhi ninka sheekha ah yaxtaaju ilayhi alra'iisu waalmar'uus, madaxweynuhu wuu u baahan yahay sheekh. Ayib, mar'uuska ka ra'iiska loo yahayna wuu u baahan yahay. Culimadii maanta ee gobollada Puntland gobolkaa joogtay oo doorashadu ay ka dhici doonto waa arkayseen baan u malaynayaa. Culimadii baa wax alla waxaa raba inay tartamaan iyo kuwan hadda mas-uuliyadda loo dhiibay baarlamaanka iyo waxa dhan, sheekhaa way u baahan yihiin dardaarankiisa iyo wacdigiisa. Si saxa maanta u dardaarmeen oo si fiican culimadii oo dhan ay isugu timid, dardaaran fiican bay siiyeen. Kuwan kale oo Soomaalida ee dowladda hadda Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo iyo maalintii iyagana la dooranayay waad ogeyd culimadii Sheekh Bashiir iyo culimadii kale dardaarankii ay siiyeen dhaxalgalka ahaa, waad garanaysaa. Hal kelimo oo sheekhu yidhaahdo baa suuragala inay majaraha dhan ay beddesho, geedi socodkaa dhan inay qofka qalbigiisa hal mar ay gasho oo qofkaas ay beddesho wuxuu ku fikirahay. Marka madaxweynuhu markay umuuruhu ku adkaadaan wuu u imaanayaa marka qaar dadka ahlucilmiga, qofkii dee wanaagsan waaba qofka istishaaro weydiiyo oo wax warsadow, iyadoo culimadana aan la rabin dee inay noqdaan culimaau salaatiin wax la yidhahdaa jiro iyagu dubahan ugu dhufta. Taas maaha midaan ka hadlayno, waa sheekh xaqa sheegaya wey kaan ka hadlayo, sheekh xaqa sheegaya, waxa fiicanna qofka u sheegaya, xaqana aan ka gabanayninoo si fiican ugu sheegay. Ayib, haddaba waxaa u baahan madaxweynuhu wuu u baahan yahay, qofka loo yahay dadweynuhuna waa u baahan yihiin.
Ibnulqayim raximahullah baa wuxuu dhahayay qofku cilmiga wuxuu ugu baahan yahay sida biyaha uu ugu baahan yahay si ka daran buu ugu baahan yahay. Waxaa dareemi hadda waddamada aan joogniyo baahida cilmiyeed oo ka jirta, habeen iyo maalin siqda dhexe ayaa culimmada lasoo wacayaa, dal iyo dibad ma kala leh, Maraykan iyo Canada iyo Africa, meel walba adduunka baa lagaa soo wacayaa adoo siqda dhexe jiifa, qof dhibaataysan, su-aal deg degaan qabaa, meel baan taagnahay, hawshaa haddaan rabaa inaan. Wallaahi maanta ayaa soo wacaysa gabar ooyeysa oo dhahaysa message markaan qaban waayey, message ay ii dhaaftay qoraala oy leedahay, arrin baan hadda u taaganahay, waxaan u baahanahay jawaab deg dega. Yaa marka cilmigaa iyo biyaha yaa deg deg badan, yuu u baahi badanta? Shaygaa ma samayn karo qofkaasi hadduuna diinta wey, waa qofkii Alla ka baqaya wey. Marka culimada qof walba waa u baahan yahay, waxaa ku dayanayaa qofka wanaagsan baa ku dayda, aqwaashooda ayaa loo noqdaa, ee umuuru diinna waa looga dambaynayaa. Culuumtana midda ugu fadli badan waa cilmu lkitaabi wasunna, kitaabka Alle iyo sunnadii. Sunnadii hadda waaba laysugu yimid, niman baa soo baxay oo laga celcelinaya. Ha xalay waxaan arkay nin Bukhaari haysta, muxuu yidhi, ciwaan buu sameeyey aada yaabayso, Bukhaari beenta uu ka buuxiyey buu ku leeyahay meesha. Waa nin Soomaaliya oo maaragtay waa saas oo kale. Wa kitaabu llahi wa sunnati watafaquhu fi ddiin, iyo cilmiga usuul fiqi iyo fuqahaa almadaahib alarbaca, iyo in wixii aad ka baran karto. Yani wuxuu kala fiirinayaa annahyu can qiraa'ati kutub almantiq walfalsafa, waa masale kale oo muhim jiddan ah, weliba caruurteenna in masaladan looga digo ood kala dardaaranto, waana wax ay ku dhex jiraan. Ogow sheekhan waagaas waa arki doonaa, qarnigii afraad buu ahaa taqriiban. Wuxuu ka hadlayaa, wuxuu yidhi waxaan idinka diga wa iyaakuma wa qiraa'ata shayin min almantiqi wa kalaami alfalaasifa. Waxaan idinka digayaa iyaakuma, iyaaka, iyaaka, iska ilaali wey kalaamka mantiqa, kutubta la yidhaha mantiqa inaad aqrido, waa fan dhan oo la aqriyo oo culuum alcarabiya ku jira mantiqu. Ayib, iyo kalaamu alfalaasifa, niman falaasifa oo asalkoodii Griigay ka soo jeedaan baa la odhan jiray, Aflaatoon iyo Arusto iyo Suqraat iyo Socrat iyo Arusto iyo Aflaatoon iyo nimankaas, iyo kuwa Carabi ku hadloo ka tarbiyoobay oo tiro badan oo soo dhexgeliyey diintii, saas isugu waxeeyey oo adigoo taagan xagga kale kuu gedinaya, low kaana kada lakaana kada, walow kaana kada lakaana kada. Oo waxaan hadda la yidhaha caqliga, yani caqliga uun in waxaan la caqligu ma aqbalayaa waxaan ifahamsii, masalada ifahamsii ah soo hadda halkan kuma badna dadkiina jaamacadaha dhalinyarta iyo weliba dhigta iyo iskuulaadka iyo, yani waa in science, cilmi, cilmi bay kuleeyihin. Cilmi, kelimada cilmi meel ka timaata ma yaqaanaan. Cilmi baan kaa rabaa, iqanci. Marka way fiicanta in la isqanciyo, alxuja bilxuja, yani diinta la isku qanciyo, laakiin ma uu rabo inuu tan ku qanco. Wuxuu leeyahay caqliga marka u dambaysa wuxuu ku leeyahay waxaas caqliga geli maayo, caqligu ma qaadanayo. Ayib, caqligaagaan marka saliim ahayn weeye. Maxaa jira? Alcaqlu saliim wannaqlu saxiix baa la yidhahda, laa yakhtalifaan. Diintu caqliga saliimka, caqliga saliimka waa midka fayow ee Alla tawxiidka ugu talagalay, caqliga kale saliim maaha. Sheekh Cumar Faaruuq raximahullah, wax badan baan soo deliishadaa Sheekh Cumar Faaruuq, Allah u naxariisto, baa hadda mu'asasa la sameeyey oo Sheekh Cumar Faaruuq loogu magac daray, Soomaaliya looga dhawaaqay, iyo turaadkiisii sheekha iyo kutubtiisii in la tafriiqiyo oo la qoro, tafsiirkii la bedelo, taariikhdiisii la qoro, culimadii kalena iyagana saas oo kale loogu daba xijisiiyo. Waa wax fiican in culimada wax ka hadhaan. Baa wuxuu oran jiray, yani cilmiga uu ka hadlayaa, qofku hadduu aqoon yeesho oo diinta, qofku hadduu wax fahmayo oo aada wax garato, ku qasbi laguma qasbi karo. Waxaan wuxuu yihi ciidda cun iyo Fulaanka iyo meeshan ku wareeg iyo qubuurtu markaa ka hadlaayay, maradayda wasakhda ka baxday cab iyo lagu kari maayo buu leeyahay. Howlahaas laguma qancin karo. Ayib, marka wa qiraa'ati kutubi alfalsafa wuxuu yidhi faina dalika mabniyun cala alkufri waalilxaad. Aqrinta kutubta falsafadda waxay ku dhisan tahay asalkeedu gaalnimo iyo diin la'aan iyo ka fogaan shareecada islaamka. Kutubul falsafa marka goormaa la aqrin karaa? Waa la aqrin karaa, waa in wax laga fahmo, laakiin goormaa la aqrin karaa? Takunu bacda tamakuni fi ddiin waalcilm, waa markaad aqoon yeelato. Adiga oo hadda wax kala garanaya oo diintiina wax ka garanaya, caqligaagu kugu filan yahay, aqri haddaad rabto, waad ka dareemi kartaa wax khaldanna waad garan, wax saxdan waad garan. Laakiin ilmo yar oo kuleejka lagu sii daayay ama iskuulkaas oo loo aqriya qaabka ma ka garan karaa? Wax ugu badan oo marka carruurteenna, sheekh baa maanta aan u malaynaya inuu ii sheegay, yani markii jaamacadda la tago waad aragtay carruurtii xitaa kuleejkii waad aragteen, waxaa la samaynayaa mid baa adu waxaa tidhi muslim baad tahay, wiil yaroo muslima wey, wuxuu yidhi waa waxaase waxaase waa jira, alla waa jiraa fula kana wuxuu yidhi alla ma jiro. Macallinku baxthi buu kuu dirayaa, wuxuu ku leeyahay adiga baadhid soo samee, adiguna soo samee, berri imaada labadiinu halkan ku dooda. Marka shaki baa marka ilmihii durba ku dhalanaya. Waxaa looga yaabaa meeshii in haddii looga reeyo doo aqoon badan ma jirto, ilmihii yaraa oon diintii waxba ka garanayn, oon rasiid aqoon, oo waxoogaa yarow soo bowsaday ama u maqlay la yidhi doodgal, oo dhinacyada looga dhawaaqay maca ustaadkiisa profesorkii, maalintaas isagana ugu dambeynaysa. Ayib, marka walidalika ankara jamaaca min alculamaai almutaqadimiina walmutaakhiriin qiraa'ata kalaamihim liman lam yakun min ahli almanzilati walmacrifa khawfan calayhim. Dad badan oo culimmadii islaamka ka mid a way ka digeen in la aqriyo, marka qofkaa loo baqayaa. Halkaana khoofku wuu ka sii badan yahay, sidaan sheegnay tijaarub badanna waad aragteen. Ayib, wuxuu kala hadlay labadiisa wiil alamru bilmacruuf, ayib, wannahyu can ilmunkar, in wanaagga iyo macruufka ee la amro, nahyiga iyo munkarkana dadka aad ka reebtaan. Waxaan idinka rabaa buu yidhi dadka khayrka u sheega ee ahalkiisana noqda, dadka khayrka ahalkiisa mar walba noqda, munkarka reeba kana dheeraada. Waxaa taacatu waliyi lamr, qofka madaxda muslimiinta idiin aho markaa idiin ana wixii idin amro oo macsiyo eebba aan ahayn ku ateeca. Waxaan idinka rabaa buuri labadiisii wiil, laazima runta, beentana ka dheeraada. Runtu waa zaynun, waa qurux, qofka way qurxisaa haddaad run sheegto. Kadibka iyo beentuna waa shaynun, way xumaysaa. Been jawaabna asalkeeda waxaa laga yaba inaadan ka jawaabi karin. Runta haddaad iska sheegto, inaad run sheegto wax ka fiican ma jiro. Gaal iyo islaamba waxay kugu ixtiraami inaad run sheegto. Shalay markaan halkaan soo gudbaayey airportka, aan soo galay immigrationka, baa officerkii wuxuu weydiiyey immigrationka fadhiyey, xaggeed u socotaa? Tusaale yar baan rabaa inaan ku tuso. Yani markaasaa waxaan ku yidhi waxaan u socdaa magaaladan gelayaa Toronto. Maxaa ka rabtaa? Meeqaad joogaysaa? Markaasaan idhi 2 maalmood insha Allah, 2 days baan joogi doonaa. Maxaa ka rabtaa? Jaaliyadayda waxaan idhi Soomaali jaaliyaddaan rabaa inaan la kulmo, communityga Soomaaliyeed. Community waa kee? Waa Soomaalida. Maxaa ka qabanaysaa? Waxaan idhi lectures baan u jeedinayaa, muxaadaraad. Xagee ka timi? Waxaan idhi waxaan deganahay Maraykanka, Washington. Maxaa ka qabataa? Waxaan idhi imaam baanahay. Imaam waa maxay buu yidhi. Waxaan ku idhi waa qofka diinta kiniisadda markaad joogto ninka dadka u sharaxa. Oo intuu saa yidhi hal mar istaagay yuu yidhi sorry, baasaboorka soo bixi. Hoo qaado yidhi baasaboorkaaga, hor iska tag. Hal kelimo oo kale lama hadlin. Kelimada imaam markaan ku idhi ayaan u fasiray. Haddaan dhihi lahaa waa ogahay culimo badan intay meel tageen shiireen waxaan u soconaa friends iyo family, yaa la yidhi keen adareyskooda. Adarees haddii shil weydiiyo maan sheegi lahaa? Ma hayo. Markaasaa wuxuu yihi ma hayo.
Airportkaa laga celiyey. Been buu sheegay, mana u soconaya, masaajid u socday. Waad ogtihiin, culamo badan bay ku dhacdaa, dad badan bay ku dhacdaa. Adiga waxaa laga yaabaa inaad tahay isqari oo waxaan ha sheeganayna wax kala sheego. Waxa aad tahay dadka u sheeg, qofna ha ka waxayn, ictizaaz iyo sharaf ku lahaw. Waxaad tahay waa la ogyahay, qofna kama qarsoona. Marka runta baad lagu badbaadaa. Ayib, ammaanada guta buu ku yidhi, labadiisii wiil buu la dardaarmaya. Ammaanada guta, biadaa'i alamaana, khayaanada ka fogaada, cahdiga iyo ballanta ilaaliya. Haddaad dukaanley noqotaan iyo dad businessley ah, kaylka iyo miisaanka oofiya oo ha nusqaaminina, ha ka qaybgelina qof la dilaayo muslim ah fii safki dimaa'i almuxarama. Muslim iyo qof aan muslim ahayn ba, ilaan dadkaan muslimiinta ahayn marar badan qaar badan baan kuu bannaanayn. Gaaladan lala nool yahay, gaalku markuu xarbi yahay oo dagaal kaala dhexeeyo oo safka lagu jiro unbaa dili kartaaye, mid kale jannada xitaa urin maysa haddaad disho. Xadiidka rasuulka sal lla alay slam wuxuu ihi dhiig xaaraan idinka ah ha uga qaybgelina kelima, hal erayna ha uga qaybgelina. Ayib, hana ku caawinina qof samaynaya. Maxaa jira? Laa yazaalu linsaanu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraam. Qofka muslimkii diintiisa waasic buu yahay, weli jaanis buu haystaa intuuna qof dhiig xaaraama gelin. Laakiin dhiig xaaraama hadduu galo, albaabada waa ka xidhmayaan. Zinada ha u dhowaanina buuri, laa taqrabuu zina. Ayib, wajtinaabu zina min akhlaaqi alfudalaa buu ku yidhi. Zinada oo laga fogaadaayay waa dadka akhyaarta ah akhlaaqdooda wey. Ku dhicideeduna waa caarun fi dunyaa wa cadaabun fi alaakhira. Ku dhicideeduna adduunkana waa ceeb, waad aragtay qofku suu ceeboobayo, aakhirana cadaab wey. Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila. Khamrada ka dheeraada iyo daroogada, waiyaakumaa wa shurba alkhamr fa inaha umu alkabaa'iri waalkhabaa'ith. Inta xunxun oo dhan hooye u tahay. Inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagda'a fi alkhamri waalmaysiri wayasudakum can dikri illahi wa can asalaati fahal antum muntahuun. War way madaynaysaan? Intahayna, intahayna, waa kiili Cumar, haddaan joojinayna. Fabayana annaha min camali shaytaan wey. Altaxdiir min alriba, wuxuu uga digay haddana ribadii. Wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha wadaruu ma baqiya min alriba in kuntum mu'miniin fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi warasuulih. Ma dagaal Ilaahay baad awood u leedahay oo lagu qaadayo jasadkaaga iyo jirkaaga iyo gurigaaga iyo caruurtaada iyo xoolahaaga iyo businesskaaga iyo adiga dhan iyo noloshaada iyo caafimaadkaaga, xarbi Rabbi ka yimid. Wuxuu haddana uga digay aklu maali yatiim, walaa taakula maala axadin bigayri xaqin. Qof binu aadama xoolihii xaqdarraha ku cunina. Wa iyaakumaa si gaara wa maala alyatiim, xoolaha agoonta iska ilaaliya. Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Xalaasha quuta, dulmiga iska ilaaliya, fainahu dulumaatun yowma alqiyaama. Namiimada iyo isku dirka dadka iska ilaaliya, laa yadkhulu jannata qataad, qof dad isku diray janno ma galo. Xasadka iska ilaaliya, saaxiibkiisa wuu halaagaa. Fawaaxishta ka dheeraada, ghiibada iyo xanta iska ilaaliya, xasanaadka way cuntaa. Kibirka iska ilaaliya, Allah ugu carooda qofka kibirsan. Bukhliga iska ilaaliya, bakhaylnimada waa marad aan dawo lahayn. Muraaqabatullaahi ogaada, Alla muraaqabadiisa fi siri waalcalaaniya, inuu Alla mar walba idinka warqabo, idin arko, ku fikira. Cadaalad xukumka ka sameeya oo haddii midkiin madax laga dhigo oo meel uun Ilaahay idiin dhiibo madaxtinimo ah, markaad fatwoonaysaan ama markaad xukumka ridaysaan, falyamtathil ilcadla wayajtanib iljawr, cadaaladna ku dhaqma, jawrka iyo dulmigana iska ilaaliya, shahaadata zuurna iska ilaaliya. Waiyaakum wa shahaadata zuur, saaxiibkeeda dhabarkay goysaa, diintiisana way ka fasaadaysaa.
Shahaadata zuur, markhaati beenaalaha waxaa la yidhahdo, rishwada in la qaato, laaluush iska ilaaliya. Qofkii indhaha qabay buu indha tiraa laaluushku. Ha, qofkii indhaha qabay buu indha tirayaa. Ayib, ghinaa iyo heesaha iska ilaaliya, qalbiga nifaaq buu ku abuuraa. Waqtigiina inaad dayacdaan oo waagaa shaxaa jira iyo wixii lamida, hadda waa gaxwo fadhiisiga iyo Starbuckska la fadhiyo iyo meelaha la fadhiyo. Annaga xagga Maraykanka Starbuckska nagu badan la iska fadhfadhiyo, ma aqaan halka idinku meelahaad fadhiisataan odayaashu. Ha, marka fadhiga noocaasa eed meeshaa iska fadhidaan, war waqtigiinni baa dhumaya, iska ilaaliya. Ayib, intaas wuxuu si kooban usoo koobay umuuru shariica. Waxoogaa wuxuu ku daray marka qismigii labaad oo ahaa mima yajibu an takuuna calayhi. Waxaan idinka rabaa adduunka inaad ahaataan. Horta wuxuu yidhi laba qof oo walaala ah wey, labadooda waa inaad isu wacdido, labada qof ee walaalaha ah. Wuxuu yidhi ikraamu lakhi liakhiihi. Horta ikraam labadiinu waa in mid waliba midka kale ixtiraamo, ikhlaas iyo ikraam isna ilaalisaan. Haddaad isla joogtaan iyo haddaad kala maqan tihiinba, aydan wax iska sheegin. Midka weyni ka yar, Maxamed iyo Axmed baa labada wiil la yidhaahdaa, waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Midka weyni ka yar ha u naxariisto, ka yarina ha ixtiraamo ka weyn. Munaasaxa haddii midkiin midka kale wuxuu dhibsado ku arko, markaad dadkan oo kale la joogtaan, waxba markaa meesha ha ugu sheegin, cala infiraadin wa rifqin. Intaad gooni walaalkaa u kaxaysato ama caawa markaad guriga tagtaan, si tartiib oo naxariisa ku jirta ugu sheeg. Waanida qaabkaasa dadka loogu sheegaa. Midkiinuuna midka kale walaalka adduunyaha ka dooranin. Dardaaran labada qof la siinayo adduunyo sumadaare, laba qof oo walaalo midna maalqabeen yahay, midna uu gaajo u dhimanayo, ha samaynina. Hadduu Ilaahay midkiin wax siiyo walaalkaa, falyushaarik biha akhaa, walaalkaa wadaaji, ha la gooni noqonin. War tacaatuf iyo tawaasul, xiriir iyo isu naxariisasho ha idinka dhaxayso labadiin. Allah bay raalli gelinaysaa, cadowgiinana wuu ka xumaanayaa. Markaa isku tiirsan tihiin, ha isgoynina labadiinu, ha isu daba jeedinina, ha isxasdinina. Ayib, haddaad wax bixisaan midkiino, midkii Ilaahay wax siiye ee wax sadaqaystow, mani iyo adaa sheegsheegid waxaad bixisaan ha ka dabageynina. Ayib, isaa hadduu midkiin midka kale xumaan ku sameeyo, waa bini aadam, waa in loo sheego. Hadduu midkiin midka kale xumaan ku sameeyo, adiguna xumaan haguu bedelin. Ayib, u sabir. Haddaad xoolihiinna wax ka bixisaan, infaaq wa fil infaaqi baraka, way idiin barakoobayaan. War raximka iyo qaraabada xidhiidhiya buu ku yidhi. Jaarka iyo deriskana isagana waan idiin dardaarmayaa, ha dhibina, cawradoodana ha raacraacina, wixii aad awoodaan u hadiyeeya, ku sabra wixii idinka soo gaadha. Wuxuu u sheegay dadka aniga saaxiibada ila ahaa xiriiriya. Rasuulka sala Allah alay slam soo ma xusid Caaisho, haweenkii rasuulku zawjaadkii uu siiyey iyo ummahaadkiin hooyooyinkeen, teebay ugu masayr badnayd? Khadiija. Miyay soo gaadhay Khadiija? Maya, maba aragba. Wamaca dalika iyada ugu hadallada ay ku hadasheen Saxiixulbukhaari ku qoran yihiin, waad la yaabaysaa hadalladaasay u adkaayeen. Ha, maxaad ka sheegaysaa cajuuzo habar gabuuday oo tagtay oo maaragtay qowlal cascas saas oo kale bay kelimada yacni ilkuwa ka daateen camal. Qof noocaasa maxaad ka sheegaysaa? Ilahay wuxuu kugu bedelay gabadh yar, abdalaka Allahu khayran minha. Rasuulku wuxuu yidhi baa la yidhi, ma abdalanii Allahu khayran minha, Ilahay mid ka khayr badan iguma bedelin. Ha, ayib, rasuulku maxaan ka wadnaa? Intuu neef qalo oo qaybiyo, uu lagu guro meelal yaryar baa la odhan jiray, horta u qaybiya Khadiijo saaxiibadaheed u geeyuu odhan jiray. Wuxuu odhan jiray maalin maalmaha ka mid ahayd, Haala oo Khadiijo walaasheed ahayd baa usoo gashay albaabka, isti'daankeedii buu maqlay.
Iyadoo ma soo galaa hadalkii markuu mal rasuulku kor buu u booday sala allahu calayh waali wasalam. Waxaan soo xusuustay buuri hadalkii Khadiija oo gabadha walaasheed, ilaan labada gabdhood walaali way soo hadal egyihiin. Hadalkii Khadiija ayaan soo xusuustay buuri, iyay xusuusisay marka ay Caaisha hadlayso, hadalkaa yar adag ay ku hadlayso. Ayib, wuxuu yidhi: ina abara albiri an yasila arajulu ahla wuddi abiih. Baarinimo ma rabtaa? Hadda haddaad tidhahdo aabbahay sideen baari ugu noqdaa, hooyaday sideen baari ugu noqdaa, dadkii uu aabbaha iyo hooyadaa jeclaayeen xiriiri, saasaad baari ugu noqon. Ta ugu horreysa ku sabra buuri wixii dadka idinka soo gaadha, umuurta allana alla u tala saarta. Ayib, tawakulku waa sacaado iyo liibaan. Ducada kaalmaysta oo alla magan gala subxaana, haddii xaaladii wanaag iyo markii dhib idin haysta intaba. Nicmada Ilaahay idin siiyana ku shukriya, iska ilaaliya inaad ihaanaysataan. Ayib, jamaacatu lmuslimiina laazima, cidlaha u bixina. Dadka muslimiinta jamaacadooda laazima, ha ka tegina. Imaaro iyo madaxtinimo ha raadsanina, dadka way xumaysaa. Ayib, musaaxa iyo kaftankana dhexgalka dadka aad ku samaynaysaan eed aada isugu sii raare, taana iska yareeya buur. Maxaa jira? Qof aan ku aqoonin cadow badan kulama ah, laakiin dadka hadda adiga cadowga kugu waa in uun ku taqaano weeye, oo weliba aad kuu taqaano, laga yaabo inaad saaxiibo ahaan jirteen. Dadka inta hadda isugu fog ma taqaana, waa intii saaxiibo zaa'id ahaan jiray. Laba dumaroo aada isu saaxiibo u ahaa, laba ragoo aada saaxiibo u ahaa, calooshooda is ogaadeen, umuurtooda is ogaadeen, iyagaa cadaawada isugu daran. Marka dambe wuxuu ku soo gebagabaynayaa, wuxuu yidhi: wasiyadaydani hadday idinka dhunto, ilan kitaab qur'aana ma ah, waa kitaab dhumi kara. Haddii wasiyadayda aada weydaan, wasiyadii Luqmaan liibnihi uu u dardaarmay oo qur'aanka ku taalloon dhumaynin u noqda, taasaan la waayeynin. Ayib, haddaba khulaasadii iyo gebagabadii qaybtan aabbahan Abulwaliid Albaaji dardaaran ka siiyey carruurtiisa baan waqafaad yar ku samaynay, dhowr qodob oo nataa'ij aan ka soo qaadayno iyo commenti aan ka bixinayno insha Allah. Waa marka ugu horeyse, annaha kaanat fi xaali asagari wa qabla albuluuqi. Waxay ahayd dardaarankan uu aabbuhu siinaya carruurtiisa, u fiirso, waa markay yaryaraayeen, weli mayna qaan gaadhin. Ila waan soo koobnay, wax badan kitaabkay ku jirtaa ood ka arkay inayna qaan gaadhin weli. Labada wiil way yaryar yihiin. Marka fatarbiyatu yanbagii an takuuna fi الsigar xataa takuuna ahbata fi nnafs. Waxaa haddaba habboon, qodobkaa aada ugu fiirso, waxaa habboon tarbiyadu waxay ku habboon tahay markuu ilmuhu yar yahay si ay naftiisa ugu sugnaato. Ilmahaaga yar ee 5 jirka ah, 6 jirka ah, 7 jirka ah, 8 jirka ah, waxba ma fahmaya hays odhan, wax badan buu fahmayaa. Tarbiyada bar xilligaa. Waa qodobka labaade, wasiyadan waxaan ka garanaynaa sidqu nusx, naseexo dhab ah. Maxaa jira? Aabbaha iyo hooyada qof uga naseexo fiican ma jiro ilmahooda. Waa marka saddexaadee, wasiyadani waa jaamicatun maanica. Waxbuu ka tegay sheekhan lama odhan karo, khayr oo dhanna waa u dardaarmay, shartana wuu uga digay. Waxaa habboon in wasiyadu bilqudwa, dayasho ay leedahay. Maxaad uga dayanaysaa aabbaha? Muxuu adiga hadda wiilkaagu kaaga daydaa? Kitaab buu u qoray iyaga, haddana kitaab kale oo la yidhahdo Sunan alsaalixiin wa Sunan alcaabidiin. Sunan waa waddadii dadkii waa wanaagsanaa. Haye, kitaabka aqriya buu yidhi. Wa Sunan alcaabidiin, dadkii alla caabudi jiray waddadoodii, zuhdiga iyo raqaa'iq iyo wacdi iyo wax badan oo wacdiya buu ka buuxiyey. Labadii wiil, Abulxasan baa ka weyn la odhan jiray Moxamed, waxoogaa way weynaadeen, diintii bay barteen.
Laakiin iyagoo aabbuhu aada ugu faraxsan yahay, tarbiya fiicanna uu ku hayo, Muxamed waa geeriyooday. Abyaad iyo gabay Alrathaa la yidhaahdo oo aada u cajab badan buu u tiriyay aabbihii. Abulqaasim baa ka kale la odhan jiray Axmed, isagu waa koray, wuu barbaaray, cilmigii buu bartay, khalqi kathiiroo badan baa wax ka wariyey, wasiyadii way anfacday, caaliman zaahidan faadilan buu noqday, ta'aaliif iyo kutub badanna wuu lahaa. Abulwaliid Albaaji oon ka sheekaynaynay, Sulaymaan ibnu Khalaf baa la odhan jiray. Taariikhdiisu 403 taariikhda hijrigaa bay ahayd, saan sheegaynay, qarnigii 400aad. Binu Sacad binu Ayuub Albaaji, aabbihii wuxuu ahaa min tujaari Alqayrawaan. Qayrawaan waa magaalo waddanka Tunis ku taala, shimaal Afriqiya. Kadibna way ka tageen oo wuxuu Andalus buu aaday, Alfirdows Almafquud, meesha taariikhda loo yaqaano jannadii la waayey. Usradiis iyo qoyskiisuna waxay ahaayeen usratu cilmin wa salaaxin, dad waa wanaagsan ba ahayd. Salaaxul aabaa saakaan ka hadlayne, wuxuu isaguna u gudbaa ilmaha iyo ubadku u gudbaa. Aabbuhu hadduu wanaagsan yahay, ubadka ayuu gudbaa. Insha Allahu qeybta dambe waxaan arkaynaa salaaxul ummahaat, hooyooyin waa wanaagsan oo iyaguna tarbiyeeyey a'ima diintan imaamya ku.